Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dhismaha dekedda Hobyo oo lagu dhawaaqay, iyada oo wafdi ka socda dowladda Qatar ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo la qabtay ayaana lagu shaaciyey xilliga la bilaabi doono dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan idiin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona falanqayn ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya ma sii wadi karaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay qaadayaan iyagoo aan la socon ciidamada kale ee Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaana ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo xukuumaddiisa ka mid a. Waxaa kulanka kadib shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee Qatar lagu sheegay xilliga la bilaabayo ama in la bilaabayo dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo. Intaan Cismaan u gudbin, waxaan markaan idiin soo gudbinayaa shirkii jaraa'id ee maanta.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekedaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekedda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
اليوم تتويج للعلاقات الثنائية التي ومذكرات التفاهم اللي وقعناها العام الماضي كما أشرت في حديثك، وكذلك متابعة حثيثة للمواضيع المهمة. احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي.
Waaya intaa kaga soo noqono hadaljeedinta wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee waddanka Qatar iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wasiir Cismaan, waan ku soo dhaweynayaa. Intaa kadib, dabcan muddo ayay soo socotay arrintan dhismaha dekedda Hobyo oo marba heerar soo gaaraysay. Ma inoo sheegi kartaa hadda xilliga rasmiga ah ee la bilaabayo dhismaha dekedda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad ayaa u mahadsantihiin haddii aad tihiin bahda Universal TV, mar walba sida aad uga shaqeysaan ama aad u baahisaan horumarku dalka uu ku tallaabsanayo. Tan waxay qayb ka tahay tallaabooyinka horumarka leh ee ay dowladda federaalka ay qaaday. Dekedda Hobyo waxaa soo socotay muddo dheer istaadhigeeda iyo maxay ahatay in dekedda yacni la diyaariyo, maxay ahatay qorshihii lagu dhisi lahaa.
Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu soo dhagax dhigay. Dhagax dhigaas wixii ka dambeeyey waxaa socday diyaar garowgii. Maantay waxaa lasoo gaaray xilligii la shaacin lahaa, la diyaariyey dhaqaalihii iyo kharashkii ku bixi lahaa, in markaan ay usoo gudubto qaab farsamo ah oo ay la wareegaan farsamo yaqaanadii. Waxay kasoo dhammaatay dhinacii siyaasadda, labadii dowladood heshiiskii ay wada geli lahaayeen way wada galeen, way wada saxeexdeen. Maantay waxaan joognaa marka qeybtii farsamo yaqaanada dekedda Hobyo ay u gudbi lahayd dhismaheeda iyo waktigii la bilaabi lahaa oo ah waktiga ugu dhow.
Xilliga dabcan waad sheegteen hadda wixii hadda ka bilaabatay ay noqon doonto in shaqadiiba la bilaabo. Dhaqaalaha ku baxaya ma la ogyahay inta uu dhan yahay? Yaase bixinaya dhaqaalaha?
Waxaa ku baxaya deked casri ah oo Geeska Afrika oo ah, maxay ahayd, ama gobolkan Soomaaliya ay kaga taalo Geeska Afrika, ay kaga taalo Afrikada Bari, deked u ah tusaale, deked u ah ku shaqeynaysa teknolojiya casri ah. Yacni qiimaha ku bixi kara qof kasta waa dareemi karaa. Waxaana bixinaya dowladda Qatar oo aan walaalaha nahay, oo aan saaxiibada nahay, oo maantana ballan qaaday, halkaana booqasho rasmi ay ku yimaadeen wafdigoodii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka iyo isgaarsiinta. Halkaasna ay yani ku gaarnay heshiiskii dekedda Hobyo dib loogu dhisi lahaa.
Wasiir Cismaan, waxaan ognahay badanaa marka wadamadu ay sidaa oo kale u kaalmeeyaan Soomaaliya, waxaa jira shuruudo ku xiran oo ay ka mid tahay in ay jiro heshiiska, mararka qaar ay suuragal tahay inay qayb ka tahay dekedda cidda maamulaysa marka la dhiso kadib. Waad ogtoo hadda Boosaaso waxaa maamula Imaaraadka, DP World. Sidoo kale dekedan Xamar waxaa maamula Turkiga, Albayrak. Marka qodobadu ma ku jiraan in dhismaha kadib dekedda maamulkeeda ay qayb ku yeelan doonaan dowladda Qatar, mise waxaa lagu wareejin doonaa Soomaalida?
Dekedan waa deeq ay ugu deeqday dowladda Qatar dalka Soomaaliya. Kuma xirna shuruud ganacsi, kuma xirna shuruud siyaasadeed. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa loogu deeqay, iyadaas ayaana lagu horumarin doonaa danahooda, iyaga ayaana ka shaqaysan doona. Mar allaale markii hawshaas ay dhammaatana, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo hadda dhismaheeda uu socdo ayaana ka shaqayn doona. Maxaa yeele dekedaha iyo eraboorada iyo waxyaabahan waxay kamid yihiin waxyaabaha dowladda federaalka ay maamuli doonto sida sharciga uu yahay. Marka kuma xirna wax shuruud ah oo dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ay ku galeen, ma jirto haba yaraatee.
Oo dowladda Qatarna macaashay ku raadinayso waayo.
Ma jirto.
Imise gobol ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dekedan qorshaheeda?
Dekedda horta waxay ku taallaa strategically meel ku habboon oo ah bartamaha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan way gaarsiin kartaa, bal Soomaaliya keliya uma dan lihin. Dekeduna ma yani mu adeegeyso. Waxaa la rabaa dekedda inay u adeegto dhammaan dowladaha deriska ah oo maxay ahayd ay gaarsiiso adeeg. Waxaa meesha laga sameyn doonaa terminal container. Dekeddu waxay u shaqeyn doontaa gobolka oo dhan. Gobolka markaan leeyahay ma aha Galmudug, waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika oo dhan, Wadamada deriska oo dhan ayay u shaqeyn doontaa.
wadamada deriska ku jira.
Marka ma noqon doonto deked yani hadda ku kooban Soomaaliya ama ku kooban Galmudug ama ku kooban gobol keliya ma noqon doonto. Dekeddu waxay noqon doonto deked ay ka faa'iideystaan Geeska Afrika oo dhan, una noqoto astaan ama tusaale dekedaha hadda dalka ka jira iyo kuwa geeskaba ayaan rajaynaynaa inay u noqoto tusaale.
Dhaqaale ahaan maxaa laga filan karaa dekedan inay ku soo kordhiso dalka?
Dekedan Dekedan dhaqaalaha ay kusoo kordhin karto wax hadda qiyaas lagu sameyn kara maaha, laakiin kow, waxay soo kordhinaysaa ganacsi; labo, waxay abuureysaa shaqo abuur; waxay fududeynaysaa isku socodka gobolka.
Wax qiimeyna ma jiraan?
Marka waxay soo kordhinaysaa dhaqaale yacni aan hadda tirakoob ahaan loo sheegi karin, laakiin dadka Soomaaliyeed baahidooda 50% ama 60% aan dhihi karo waxay dabooli doontaa shaqadooda iyo dhaqaalahoodaba. Deked weyn oo ku filan oo dabooshay noqon doontaa.
Habka loo dhisayo muxuu kaga duwan yahay sida dekedaha hadda aan haysano kale?
Dekedan way ka duwan tahay dekedaha hadda aan haysano. Dekedan waxay noqonaysaa deked casri ah, leh terminal container oo meel containada la dhiga leh, oo u shaqeysa qaab electroniga ama casri ah u shaqeysay noqon doontaa, ku shaqeysa technolojiya casri ah ku shaqeysay noqon doontaa. Way ka duwan tahay marka dekedaha hadda waddankeena ku yaalo dhan.
Waxay kaga duwan tahay waktiga ay kusoo toostay iyo horumarka maanta adduunka uu ku tallaabsaday iyo qaabka dekedaha casriga ay u shaqeeyaan ayaana maxay ahaydtay fududeyn doonta iyo meesha maanta la gaaray in dekeddu ay noqoto deked caalami ah oo casri ah oo Geeska Afrika oo dhan tilmaan u noqota.
Waqti intee leeg ayaa la filayaa in dhismaheedu uu qaato?
Dhismaheedu dee deked ma ahan dekeddu sidii maxay ahaydtay guri iyo ma ahan, dekeddu waa deked weyn oo astaan ah, way qaadanaysaa dhowr sano, yani way qaadanaysaa, laakiin mar haddii la bilaabo, yani waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sanado kooban gudahood dekeda ay ku howlgasho, ku dhamaato.
Waay, intaa haddaan kaga soo gudmo arrinta dekedda Hobyo, waxaa lagu jiraa xilliga badxiranka. Waxaa soo kordhay muddooyin ku dambeeyey in dadku ay badda ku qaraqmayaan, gaar ahaan xeebaha goboladan Soomaalida ku yaala oo xilliyada dabaashoo kale markii la aado. Wasiir, soomaan ahayn arrintaa inaad idinku ka digtaan, diyaarisaanna agabkii iyo hay-adihii loo baahnaa inay ka shaqeeyaan marka xilligan oo kale la gaaro?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo aan ku taamayay, maskaxdeydana ku jirtay. Shacbiga Soomaaliyeed mar kasta oo la gaaro, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay soo saartaa digniin. Mar kasta oo la gaaro bad xiran waxaan soo saarnaa digniin. Digniintaas waxaan marsinaa meediyaha. Dabcan dadka qaar inayna meediyaha la soconin ayaa laga yaabaa. Waxaa dhacday maalmahan in baddu ay qaado wiilal iyo gabdho meydkooda laga soo saaro oo aan aqoon u lahayn dabaasha, oo aan aqoon u lahayn xilliga badda la dabaasho, oo iska soo aada, iska gala, waa la dabaashaa ama baddaa la tagaa maqle, iska aada. Marka taas digniin badan ayaan ka soo saarnay, haddana waa ka digaynaa. Muddo bila ayaa ka hartay xilliga badxirinka. Waxaan sheegnaa doomaha loo ogol yahay, doomaha aan loo ogolayn, maraakiibta loo ogol yahay, maraakiibta aan loo ogolayn, xilliga in la dabaasho la ogol yahay, intaasoo dhan aan sheegnaa. Marka wasaaradda dekedaha hadda waxay gacanta ku haysaa xarun oo loogu talagalay dadka sidaasoo kale ay yani badda ama wax yeeleyso looga gurman karo. Haddana wuu socdaa, hawsheeda way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaruntaasna aan dhammaystirno, dadkuna maalmaha hadda bisha ka harsan, wixii dhintay way dhinteen, Ilaahay u naxariisto, in ay ka feejignaadaan. Xilligii dabaasha lama joogo, qof aan dabaal aqoon inuu badda tago iska galana xilligeedii lama joogo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa inay caruurtooda badda ka ilaaliyaan xilligan inta bishan ay ka dhammaanayso.
Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka igala qaybgalayay. Inta aanan ka bixin isla arrimaha dhismaha dekedda Hobyo ee Dhuusamareeb, waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Waxaana shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo lagu xoreynayo deegaanada xeebta ee gobolladaasi Mudug iyo Galgaduud si ay u fududaato dhismaha dekedda Hobyo.
Ciidamada qalabka siba qeybahooda kala duwan in afar degmo maahane Galmudug inta kale ay gacantooda ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow afartaas degmena gacanta aan ku wada dhigno, annagoo wada socono, annagana hareerihiina soconayna, ma idinka daba marne marmeyno, meel kana ku harmeyno, waa idin daba soconayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Diyaaraan nahay inaan nafteena u qadino dalkeena hooyo. Waxaa ogaataa halkan xurriyadda waddanka waxaa soo gaarsiiyey rag dhalinyaro ah oo idinka naga yar ah, 13 SYL kasoo bilaabatay xurriyadda haddaan haysan ayay ku yimaadeen. Marka hadduu qof naftiisa u hurin, horumar la gaari maayo. Marka inteena waxaa la rabaa inaan nafteena u qadino qaranka Soomaaliyeed si jiilka naga dambeeya ay nolol fiican ugu roona, cadowna lagu xoreeyo. Intaas kadib waxaan maanta yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadeena, wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wafdiga waxaa la socda wasiiro badan, waxaana ka mid ahaa wasiirka dekedaha isgaarsiinta ee dalka Qatar iyo wasiiraddeena Marya Qaasin. Maanta waxay ku dhawaaqeen in dekedda Hobyo siduu dhaqso badan loo bilaabi doono hadduu Ilaahi yiraahdo subxana wa tacaala.
Markii ay dhacday midnimadii iyo ciidankii loogu sameeyey integrationkii, ayadoo markii horeba cadowga khawaarijta oo niga jabsanaa, ayuu haddana mar labaad niyaddii kasii hallowday. Waxaan leenahay marka cadowgii khawaarijta, waxaan leenahay almowtu qaadimu lakum, malakumowdkii iyo dhimashadii xaggiin u socota markan ka bacdi. Intaan oo garbaha is haysata Oo ah ciidankii qaranka Soomaaliya, waxay u diyaarsan yihiin, mudane wasiir, in ay ka sifeeyaan cadowga khawaarijta meelaha ay uga sugan yihiin dowladda gobol Galmudug qaybaheeda yartaahoo dhiman. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, adinkuna sida aad noo ballan qaadeen inaad garab nagu siinaysiin. Wayna caddahay sida aad u soo laalaabanaysiin iyo sida aad u joogtiin, oo wasiirada qaarkood ilaa hadda aysan marna bixinba, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto iyo adigoo dib nagu soo laabtay. Waxaan insha Allahu tacala ka rajaynaynaa in qeybaha dhimani aan israacino.
Waayahay, barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Toddobaadyadii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyagoo howlgalladaasi ay xooggoodu ka socdaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dhowaan dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah deegaanada ay dhowaan dowladdu qabsatay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan howlgalladan waxay kaga duwan yihiin kuwii ay ciidamadu horey u samayn jireen. Qadka Skype-ka ee Jarmalka waxaa hadda ku jira Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo sidoo kale injineer ah, arrimaha amnigana aada ugu dhuunduleela. Jenaraal Subxaanyo, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, muhiimad caynkee ah ayuu leeyahay gobolkan Shabeellaha Hoose oo hadda iminka ah meesha howlgalka ugu xooga badan uu ka socdo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin mahad celinayaa Universal TV. Intaa markaan ka gudbo, gobolkan waxaa weye gobollada ugu muhiimsan Soomaaliya. Waa gobolladii dhaqaalaha dalka Soomaaliya kaabi jiray xagga beeraha. Yani waa ogtihiin oo mooskii Talyaaniga loo dhoofinayo, bananiita dekedii markaa ku taalla. Waa dhul asaga dhama ardun, yani dhul Ilaahay fertile ka dhigay oo nicmo miiran ah. Marka dalkan in dhulkan la xoreeyo wuxuu leeyahay ahmiyad yani weyn oo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed buu u leeyahay. Runtii waana ku faraxsannahay sida isdaba joog ah oo baryahan ciidamadu u dadaalayaan.
Marka laga tago inuu yahay dhul dhaqaale ahaan muhiim u ah Soomaaliya, istaraatiiji military ahaan haddaan u egno?
Markii military ahaan loo fiiriyo, iyadana waa dhul istaraatiijiga, because waxaa mara waddooyinkii halbowlaha isku xirayey ilaa iyo muxuu ahaayey waddadii dheereed oo laamiga ahayd, waddooyinkii aadayey muxuu ahaayey degmooyinka, kuwii Bariire, kuwii Awdheegle, kuwii ummaddu ay si tartiiba uga soo gudbi lahaayeen. Waxaa ku yaalla yacni ilaa iyo hadhow waxay isku xidhaysaa Baraawe oo ah caasimadii muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaad moodaa waddadaanu sideedaba taariikhiyan wada waxa waaye dhulkan dhul taariikhiyan ilaa isticmaarkii ilaa yowmana haada, yacni dhul muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, oo laga marmarka qaarkood waxaaba laga yaabaa in Soomaali o dhan halkaa keliya ku noolaan karto xataa, oo nicmada ku taalla ay nagu filan tahay kulligii.
Waay, Shabaabku iyagu ma ahmiyad gaara ayuu gobolkan u leeyahay marka gobollada kale la barbar dhigo?
Aad iyo aad. Maxaa jira, waa gobol khudaartii baa ka helayaan, caanihii bay ka helayaan, xoolihii baa joogaa, nicmadii oo dhan baa taalla. Dadkii bay hade mataqaana ka qaadanayaan muxuu ahaye waxaa iyagu ay ugu yeereen zakawaad, muxuu ahaye magacaada rabto u bixi, you name it. Marka iyagu dhaqaale xoog leh ayaa ka soo gala gobolka.
Waay, ciidamada dowladda keligood ayaa iminka wada howlgalladan, oo dabcan ciidamadii AMISOM ee mar kasta dhinac socon jiray hadda difaacyadooda aada ugama muuqdaan, gaar ahaan kuwan hadda howlgallada cusub sameynaya. Maxaad isbedelaad aad leedahay, Jenaraal Subxaayo?
Runtii hoggaanka wax badanna waa gaarsiinay madaxda sare oo qaranka inay waxaan wax ka bedelaan. Marka waxaad moodaa in hadda la fahmay inaan nin ajnabiyo adiga waxba kuu qabanayn. Maxaa jira, dalkan waxaa jooga 22,000 oo ciidan oo ajnabi ah oo lacagta ay qaataan nala ku dallaco Soomaaliya haddaan nahay, oo wax ay noo qabtaanna aanaan garanayn. Waxay ku dabagambanayaan kulligood askarta Soomaalida markii la aado difaaca ama weerarka intaba. Marka in Soomaalidu isku tashato oo iyadu intay isku tashato waxeeda samaysato, wax dhaama lama arko. Marka dowladdu runtii waxaan uga mahad celinayaa waayaha dambe oo dhan Hadday waddadii haysaa, yani ewel waddooyinka labadii sano hore maysan hayn, hadday waddadii cadda lacagta saartay ku caraabi oo hadda maxaa jira? Waxaa weeye runtii dib u habeen baa ciidamadii lagu sameeyey, agabkoodii ilaa xad loo dhamaystiray, wax badan oo naga dhiman weli waa jiraan oo hadda isma faaninayno. Muxuu ahay, mushaharkooda si joogtay u helaan, moraalkooda hadda waa fiican yahay, iyagaana isku tashtay. Qoladii isku tashata, ummadii isku tashatana waxbay gaaraan. Hadda bal u fiirso, shabaabka ma geli karaan hadda Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo oo qabiil baa degan, hal qabiil. Markaasay magaca Ahlu Sunna ha la baxeen kabacdi oo Ahlu Sunna ha ka koobnaato urur diimeedyo, laakiin waa loo geli waayey intaasoo sano Markaas haddii la sameeyo marka shacab
Waay. Ciidamada dowladda Haye, ciidamada dowladda ma ka guulaysan karaan isleeda Al-Shabaab AMISOM la'aanteed?
Aniga waxaan qabaa inay ka guulaysan karaan haddii ay helaan waxyaalaha yaryar oo weli ka dhiman oon ka warqabno, oo haddii aan u baahnayn in idaacad laga sheego. Marka wararka ciidanku sir weeye, lagama sheegi karo openka, looma sheegi karo, channelska, proper channelska in la marsiiyo weeye, cid ay khusaysa lagala hadlo. Laakiin waxaan qabaa inay ka guulaysan karaan qabaa. Dhinaca kale laakiin markaa u fiirsatay, nimanka dekadiina canshuuray ka qaadayaan oo Xamaray nala joogaan. Marka intay Xamar nala joogaan, guusha halkaas weli waa dhimanta. Waxaa jira in Xamar kula fadhiya oo dekadii ama canshuur ka qaadanaya iyo maqaayadihii iyo hoteeladii. Yacni waxaad moodaa shacabka laftigiisa weli inuusan qabin kalsooni, inuusan dowladdii ku qabin ah inay waxa kan maarayn karto. Waayo qofkii soo sheega wuxuu ku leeyahay waa lay dilayaa, damaanad ma haysto, kan ilaa waana wax fact soo jira, wax badan baa jira.
Imise sano ayuu qaadan karaa ayaad is leedahay, jenaraale, dagaalkan Al-Shabaab ee dhanka ka ah?
Horta dagaalkan Shabaab aniga waxaan isleeyahay haddii loo soo jeesto, yacni waa lasoo koobi karaa, waana lasoo afjari karaa, waa haddiise loo soo jeesto oo dowladda laftigeeda ay daacad ka tahay. Maxaa jira, marar badan waxaa lagu xantaa dowladda in shabaabka ay taakuleeyaan dowlado dowladdu saaxiib la tahay. Xataa waa la maslixi karaa. Marka waxaad moodaa meesha waan waana laga furi karaa. Iga rumaysta, anigoo kaligayahan waxaan isku dayay inaan waan niman iyaga ahan inta la hadlaan, waxaan ku iri, war baryahan baagamuudaan ahay, jeneraal baagamuudahay, aan idin kala daba qaada idinkiyo dowladda. Waxay dhaheen shuruudo saddex inta iisoo dhiibeen, dhaheen soo iibi, meelaan kaga iibiyaan waay runtii, ma garatay? Marka waa Soomaali waxa dhimana, waa cunug Soomaaliya xagga xaggaba, waa ilmaheenni, waa la marin habaabiyey.
Marka
Waxay u baahan tahay arrinta
shuruudo laga bixi kara ma ahaayeen, jeneraale?
Wallaahi aniga kolley waxay waa ila macquul ahayn qaarkood. Maxaa jira, waxay ahayd ajnabigaana dalka ha laga saaro. Markay taa dheheen, waxaan ku idhi haddii subxi aan idin qabsan inaad ka wadaan soo maha? Aan walba waqti time frame aan u samaynayno, waqti aan qabsano, time frame waxa la dhahaa kow. Laba, waxay dhaheen diinta Islaamka ha lagu dhaqmo. Qof Soomaaliya diinta Islaamka aan ogolayn maba jiraan. Haddii kale gaal uba noqona, diinta Islaamka ku dhaqmi mayna ninka yidhaah gaal buuba noqonahan. Ilaa idinkuna islaama, dowlad islaama dhisaynaa ay dhahaan mogta. Dowladda Islaamka Xamar ama ka dhisaynaa kaalayaan leenahay anagu iyo meel walba oo Soomaaliya. Marka iyo qodob kaloo saddexaad, marka waxaad moodaa dowladda laftigeeda marmarka qaarkood waxay ku dhaliilan tahay. Aniga waxaan qabaa Mukhtaar Roobow oo kale waa lagu degdegay, wax badan uu ka qaban karay nimankan. Wadaadkan hadda iska xiran oo Xasan Daahir Aweys wax badan buu qaban karay, waayo waaba raggaan u haysano inay iyagu asaaseen oo ilmahoodu si gaara yihiin. At least qaar badan bay kala soo goy lahayn haddii la adeegsado. Laakiin dowladda waxaad moodaa ninku garba hadduu leeyahay inay waayaan ka cararayaanoo xagga cilmaaniyadda inaan u badanay iyo secularism, taasoo Soomaaliya aan muddooyinka soo socda ka soconay.
Maxay u baahan yihiin ciidamada dowladda oo ka dhimanaad is leedahay si howlgalladan ay u noqdaan kuwo guulaysta oo sii socda?
Waa jira, waxaa ka dhiman waxyaalo badan baa ka dhiman. Waxyaalahaasna waxa waaye laguma sheegi karo, saan kuu sheegay halkan lagama sheegi karo, sharaf maaha, sirta ciidankana lama bixiyo taas. Laakiin dowladduna waa og tahay, annaguna waa ognahay. Teeda kale waxaa la rabaa dowladdu inay adeegsato dadka rugcadaaga ah oo khubarada ah oo jananada korneylada wax soo shaqeeyey oo waxaan khibradda u leh. Anigu hadda waxaan soo wareegay ilaa North Canada tegay baryahan, aad baan u wareegay, Yurub oo dhanna waan maray. Waxaad Londonna base baa ma ka dhigtay. Waxaad moodaa dadka oo dhan ninkaad u tagay wuxuu ku leeyahay cid wax noo dirsataan weyne, cidna la hadashaan weyne. Dowladda waxay iska tahay wiil dhalinyaro, yes maana, yes, yes madaxweyne, yes prime minister. War saasna dowladdu kuma socoto. Dadkan waxaa la rabaa wadanka caanihiisii iyaan kusoo kornay annaga iyo canshuurtiisi, we have to pay back, waa inaan u celinaa runtii, in la adeegsadaa oo amarna la siiya oo la halkaa qabta. Laakiin haddii aan dan laga lahayn dadka waa dhibaato.
Waaya jeneraal.
Aniga taas ciidamadana waxay u baahan yihiin in loo dhamaystiro, moraalkooda la dhiso. Dowladdan hadda aad waxaan ugu mahad celinaya runtii dowladdan Turkiga, dhalinyaro badan bay soo saarta hadda oo akademiga oo aad u firfircoon.
Yacni waa khudbo horumara, laakiin waxay u baahan yihiin way aragnimo in la siiyo ilay u baahan yihiin dhalinyaradu. Kama maarmaan odayaasha, kama maarmaan.
Waay, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka ee Jarmalka iigu warramayay. Aad baad u mahadsantahan, Jenaraal. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.